Waxaan soo dhoweynay oo galabta xafladdan aan u qabannay boqorka Soomaaliyeed ama Irir Samaale, suldaan boqor intaba waa isku darsaday. Boqorki waa yahay suldaan awal uu ahay oo raggii salaadiinta oo gobolkan Banaadir oo wada shaqaynayna waaye. Suldaan Maxamed Cigale Hooley, boqorka Irir Samaale ama ilmo Samaale ama Samaaliba intaba aan iskugu daro. Soo dhowow boqorow, waa ku soo dhoweynay, waa ku taageersannahay, waa ku qaadeynaa, waa ku garab istaageynaa.
Waxaan boqorow kugu taageeraynaa midnimo, cadaalad, sinaan inaad ka shaqayso.
Suldaan soo dhowow, suldaanow boqorka Irir Soomaalow soo dhowow, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, aad baan ku garab taaganay, waan ku soo dhaweynaynaa.
Qof walba oo Irir Samaalana waxaan halkan ka farayaa inay akhrisato 14-kiiyo 100-ka qur-aanka cadada kariimka, inay akhrisato, gurigeeda ku akhrisato, korkeeda ku akhrisato, Ilaahayna ay ka bariso midnimada Irir Samaale inuu noqdo tii diinta iyo dalka iyo dadka loogu adeego, ummadda dariska nala ahna aan ku nabadgelino.
Allah mahadda iskale. Marka koobaad waxaana salaamayaa khiyaartii ka soo qayb gashay, salaadiinta iyo nabadoonada iyo boqorka Irir Samaale Maxamed Cigale Hooley, oo aan shirkan jaraa-id ugu talagalnay inaan warbixina aan ku kala qaadano safarkii dheeraa oo uu galay ee waqooyi galbeed ilaa gobollada dhexe oo uu kusoo kala bixinayay, weliba problem badan oo meesha ka jira inuu xaliyo uu u baxay, wax badanna Ilaahay ku guuleysiiyey boqorka Irir Samaale. Markaan warbixintii kala qaadanay ka bacdi, runtii waxaan taageera u muujinay annagoo ka soconna salaadiinta Jubbooyinka iyo salaadiinta gobolka Banaadirba ah, si guud ayaan waxaan taageer ugu muujinaynaa suldaanka ama boqorka Irir Samaale, Boqor Maxamed Cigale Hooley. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay suldaan boqor, Ilaahay ha kugu garab galo. Haddii ma ogtahay mar mujtamaca iftiin yaroo uu ka soo baxaa aan laga hortagin oo garab la siiyo oo la garab istaago, ummaddaas way guulaysanaysaa. Marka sidaas awgeed ka qaybgalayaasha shirkan jaraa-idna waan u mahad celinaynaa. Suldaankana waxaan leenahay suldaan ama boqorka Irir Samaalow, garabkaagaan taagannahay, in lagu taageeraad mudan tahay. Adaa isxilqaamay barnaamijka intaa la eg ama safarka intaa la eg inaad gasho, waa isxilqaan adigu aad isxilqaantay. Sidaa awgeed marka in lagu taageerana waad mudan tahay, waana ku taageeraynaa insha Allahu tacaala, garabkaagana waa nahay, sababto ummaddu mustaqbal bay u baahan tahay. Ummaddaana in dhan walba wanaaga laga fiiriyo ayaa fiican. Suldaan soo dhowow, suldaanow boqorka Irir Soomaalow soo dhowow, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, aad baan ku garab taaganay, waan ku soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Dhammaan odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo gobolka Banaadir dhammaantiin, boqorka Soomaaliyeed dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynay oo galabta xafladdan aan u qabannay boqorka Soomaaliyeed ama Irir Samaale, suldaan boqor intaba waa isku darsaday. Boqorki waa yahay suldaan awal uu ahay oo raggii salaadiinta oo gobolkan Banaadir oo wada shaqaynayna waaye. Suldaan Maxamed Cigale Hooley, boqorka Irir Samaale ama ilmo Samaale ama Samaaliba intaba aan iskugu daro. Soo dhowow boqorow, waa ku soo dhoweynay, waa ku taageersannahay, waa ku qaadeynaa, waa ku garab istaageynaa. Boqorka halkuu ka baxay safar dheeruu galay, waa la soo magacaabay, waa la soo doortay, waa soo noqday, gobolka Banaadir oo haddana joogaa. Salaadiintii uu shalay ka tagay ee gobolkan joogtay oo la shaqaynay ayaa haddana inta dhex yimid oo xafladdan aan u qabanay, annagaa u qabanay xafladda. Boqorow soo dhowow, waa ku soo dhoweyneynaa. Soomaalida waxay leedahay dabeecad xun bay leedahay. Qofka markuu hami gaaro oo waxqabad raadiyo, waa la daba dhigtaa oo farqaha lagu dhagaa. Farqaha laguguma dhegaayo insha Allahu, Ilahay idinkiis. Waxaan hiigsanayna wax weyn waaye. Magacaan waa magac loo dhasho waaye, cidna ma diidi karto, cidna ma hor joogsan karto. Waa loo dhashay magacaan, waa magac loo dhasho waaye, abtirkeenna waaye, cidna ma hor joogsan karto. Waana ogolnahay, waana ku dhaqshaqaynaynaa, asagana waa ku taageeraynaa, sidaasaan ku wadi doonaa. Soo dhawow boqorow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar, guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Samaale ee Jubbooyinka. Intaa ka bacdi waxaan isugu nimid soo dhoweyn iyo taageerid lagu taageerayo Boqor Maxamed Cigale Hooley oo dhowaan ka yimi gobollada Waqooyi Galbeed. Boqorow, soo dhowow. Waxaan boqorow kugu taageeraynaa midnimo, cadaalad, sinaan inaad ka shaqayso. Boqorow, garab waxaan kugu nahay cadaaladda. Waxaan kaa qabanaynaa sambirraxyada, waxaan kaa qabanaynaa wax alla wixii oo adiga boqortooyadaada wax u dhimaaya. Waxaan kugu taageeraynaa boqortooyadaada wixii bilaaya. Waxaad se ballan qaaday goglaha inaad badin doonto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa iskale awoodda aan isugu nimid iyo midaan ku hadlaynaba. Ilaahay markii hore waa isagu na ahaysiiyey oo na bilaabay, haddana ehel naga dhigay, haddana maanta wixii aan sheeganayno noo sahlay. Ilaahaasaan horta u mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Kabacdi waxa weeye halkan waxaa la isugu yimid waa taageerid la taageerayo boqorka Suldaan Cigal Lahooley, Maxamed Cigal Lahooley. Suldaanka yacni maaragtay howlo badan oo qabtay baa maanta yacni maaragtay la isugu yimid waxqabadkiisii. Suldaanka warbixin laga qaatay waxaan ku ogaanay inuu suldaanku aada iyo aada u dadaalay. Boqorku hafkii hadalkuma jirto, raalliha layga ahaado. Halkan waxaa fadhiya waa boqorkii yacni maaragtay Irir Soomaali, boqorka Irirka Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Markaasaa daraaddeed walaalayaal, arrinkaasaan isugu nimid. Arrinkaasa waxaa la doonayaa nin walbaaba inuu qeybta fiican ka qaato. Waxyaalaha xuxunkaa wax ma taraan, dhaylada qaarkood wax ma taraan, yacni maaragtay waxaasoo dhan wax ma gooyaan. Waxaa wax gooye qofka wixii saxana lagu taageero, wixii khaladna lagala taliyo. Saa daraaddeed odayaashan waxay diyaar u yihiin inay wixii yacni magaciisiiyo oo isleeyihiin waa maaragtay bartakool maahan ay ka reebaan, wixii yani maaragtay uu ku saxan yahana ay ku taageeraan. Isagana waxaa loo baahan yahay inuu yani waayo aragnimo uu ka qaato arrintaas oo yani maaragtay arrintaas qaato. Boqornimadu wax sahlan maaha, in dad loo shaqeeyo wax sahlan maaha, dib heshiisiintu wax sahlan maaha, waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Arrintaasaa yacni wanaag keento, arrinkaasa looga fadhiya. Qofku hadduu laba qofood heshiisiiyo oo wax isu qabta, wax weyn buu qabta. Hadduu laba qabiil heshiisiiyo ka daran, hadduu laba gobol iyo jamhuuriyado heshiisiyana hadda warkiis badaan. Saa daraaddeed yacni maaragtay maanta waxaan u baal xiraynaa boqorka inuu yacni tillaabsado, meelo badanna wax ka qabto. Dadkana waxaan u sheegaynaa walaalkaa inay wax la qabtaan boqorka oy gacan siiyaan. Ninaan gacan la siin wax ma qabtee. Intaasaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo boqorkaba waa idin salaamaya. Salaamta 140 ayaan ku salaamaya. Salaan kadib, meesha maanta waxaan u joognaa taageerid oo boqorka Irir Samaale aan taageerayno, asigoo lasoo doortay ilaa gobollada waqooyi Somaliland booqasho ku soo maray, meel kastana ay macnaha soo doorteen. Maadaama anikan aan nahay koonfurta Soomaaliya salaadiintii joogtay, annikan waxaan taageernay boqorka Irir Samaale Maxamed, Boqor Maxamed Hooley ayaan taageernay, maadaama aan nahay salaadiintii Banaadir joogtay. Waxaan leenahay Soomaalida, Samaalaha wax jiro weeye, ma aha wax hadda lasoo bilaabay, wax hore usoo jiri jiray waaye. Laakiin Soomaalihii waa kala dhumeenoo cid isgaranaysa maanta ma jirto. Boqorka maanta waxaa la rabaa markaa inuu isu keeno dadka kala maqan oo Soomaalaha ah, inuu isu keenaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Boqornimada loo doortana garabkiisa Allah galo. Mas-uuliyad weyn weeye, mas-uuliyaddana waxaa waaye khatar weeye.
Midkii oo ku guulaystay oo ku kheyro Allah ka dhigo. Annakana maadaama aan nahay salaadiinta Soomaaliya, waxaan ku garab istaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay idmo wixii kalaamkeena ah oo awood u leenahay. Insha Allahu tacaala waa ku garab taagannahay haddii Ilahay idmo. Adigana Allah kaa dhigo ninkii boqorkii la doortay oo boqorkii oo maaragtay oo Soomaali isu keenay oo ku guulaystay Allah kaa dhigo.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan madaxda Jubbooyinka ee Samaale iyo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo runtii maanta halkaan aan isku xog wareysanay safarkii aan ku aaday gobollada Somaliland ama dowladda Somaliland iyo sidii laygu soo dhoweeyey ee sharafta badneed. Runtii wax badan ay kala socdeen, wixii kale oona maanta ayaanu kala qaadanay iyo wanaagga iyo sharafta nalagu soo dhoweeyey ee Somaliland iyo sida naloo soo sogotiyey. Runtii nimankan sulaadiinta ee Jubbooyinka iyo koonfurta Soomaaliya waa rag aan in muddo ah ka soo shaqeynay nabadda Soomaaliya, waa rag aanu aad iyo aada iskugu naqaano. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa garab istaagga ay ii muujiyeen. Hoo iyo hiil ayay ila garab istaageen, naf iyo maal bay ila garab istaageen. Runtii codkooda iyo maaragtay qalbi wanaaggooda ayay ila istaageen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxooda inuu raajiyo, maaragtay hawsha ay ayagaa hayaana ummadda Soomaaliyeed u hayaana Ilaahay inuu u fududeeyo. Runtii waxaan la hadlayaa shacabka ama qowmiyadda Irir Samaale caalamka meel walba joogto. Aniga awood kuma ayaan imaan aan leeyahay meeshan, Ilaahay awooddiisa aan ku imid, hada min fadli Rabbi. Waxaana wax ku qaban karaa oo maaragtay horumar aan ku gaari karnaa oo midnimo aan ku gaari karnaa inaad ila shaqaysaan oo aad i garab istaagtaan. Taas ayaa horumar ku gaari karnaa. 1942dii ilaa 67dii Irir Samaale horumar weyn buu sameeyo la ogyahay Soomaaliya iyo caalamkaba. Maantana halkaasaan ka ambaqaadaynaa. Sheekh Cali Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa odayaal ama bundhig u ahaa soona gaarsiiya halkaas. Maanta halkaasaan ka ambaqaadaynaa, insha Allahu tacaalana waxaan gaarsiinaynaa meel aada u wanaagsan annagoo kaashanaynaa Ilaahay ina abuuray. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed ee Irir Samaale olaga la ah ama deriska la ah inaan cidi wax loogu dhimayn, maaragtay cid walbana ay helayso xaqeeda. Annagu dad xaqooda ma rabno. Qof Irir Samaalaha oo madaxweynenimo lagu dilo ma jirto, hadduu Jabuutiyaan yahay oo Irir Samaalaah, hadduu yahay maaragtay Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda maaragtay Jabuuti, dowladda maaragtay Soomaaliya, nin Irir Samaalaha oo mas-uuliyaddaas lagu dilay ama isku dhajiya ma jiro. Taasna waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo sharafta ay leeyihiin dadka Irir Samaale. Irir Samaale waxaa uu degaa maaragtay maamul goboleedka, wuxuu degaa maaragtay dowladda Etoobiya ayuu xiriir la leeyahay, Soomaali Galbeed iyo NFD ayagana waan tegaynaa, codkoodaan rabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa meel walbo joogtaan adduunka maanta waxa waye hal shaashadu ku jiraa, halkaasaa la iska maqlayaa wixii talaa ama tusaalaha iyo wixii kale maaragtay garab istaaggiina idinkaa laydinka rabaa. Anigu waxa weeye haddaadan ila shaqaynin aniga ma shaqay karo. Afhayeenkii Irir Samaalena waxaan u magacaabay Yuusuf Xasan oo nin aqoon-yahana oo sharaf leh oo aad iyo aad ila shaqeeye ah. Xubnihii kalena iyo maaragtay ajandihii iyo sharciyadii ay ku dhaqmi lahaayeen waa haddaan ku guda jirnaa. Kadibna Kenya iyo Burundi iyo Koonfur African maaragtay aan safaro ku bixi doonaa. Kadibna waxaan iclaaminayaa meesha ugu dhow ama ugu fiican, ugu nabadgelyada badan ee Irir Samaale uu iskugu imaanayo insha Allahu tacaala. Qof walba oo Irir Samaalena waxaan halkan ka farayaa inay akhrisato 14-kiiyo 100-ka qur-aanka, cadada kariimka inay akhrisato, gurigeeda ku akhrisato, korkeeda ku akhrisato, Ilaahayna ay ka bariso midnimada Irir Samaale inuu noqdo tii diinta iyo dalka iyo dadka loogu adeego, ummadda dariska nala ahna aan ku nabadgelino. Runtii annagu malaa'ig mani, wax badan baa nalaga sheeganayaa, wax badanna annagaa sheeganayna. Wixii layska cafi kara in layska cafiyo, wixii haddii qof la dilay iyo macnaha wixii la kala haystana hadda maxkamado iyo shuruucaa jirto, annagana waa u dhisi doonaa. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anoo ah Suldaan, anoo ah Boqor Maxamed Boqor Cigal Laholey, maanta wixii laga bilaabo waxa weeye Irir Samaale insha Allahu tacaala horumar iyo wanaag ayuu samayn doonaa, waana abtiris ay ku abtirsadaan ummadda Irir Samaale. Dadka beesha Jaraweyne iyo beesha Daaroodna waxaan leeyahay, hadda wanaag iyo horumar naga fisha, wanaag naga fisha insha Allahu tacaala. Qof walbana xaqeeda ayay helaysaa. Qolo walbana waxaan rabnaa inay saa u midowdo, boqor samaysato, si maanta aan u noqono dal hore u maray, caalamkana la jaan qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa, Irir Samaale heshiisa, caalamka la heshiisa, Soomaaliya la heshiisa, Africa, Kenya iyo maarata Etoobiya la heshiisa. Intaas wey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.